Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantii meel baad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Jiko, toddobaadkii marba hadahayo kale aad ka daawataan shaashada Bila TV. Alaaba barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbinaa karinta cunooyinka kala gedisan. Waxaana shiifka Umuzuhur, waxaan jeclahay inaan Umuzuhur kusoo dhaweeyo barnaamijka. Umuzuhur, soo dhawow.
Waan ku dhawa walaashan Isteexo. Soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan samaysan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, bariis isu karis ah oo maasha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Dabcan adeega aan ku samaysan doonaa waa kuwaana, hal mar aan idin dulmaro. Ugu horeynta inta bariisaan kusoo diyaar garaystay, sidoo kaleete yaanyadii iyo muxuu ahaa kabsar caleyntii waa isku soo shiita, waa kana laba xaboo basal ah dalac ayaan ugu talagalay, filfil iyo qarfo waa kana, karooto sidoo kale waa isticmaali doonaa. Inta waxaa lagu jira sabiib, shiishiid, xawaaji dhudhuub, sidoo kaleete heel, bariis maceeyo, miid masala, sidoo kaleete intana maraq diyaar noogu jiro iyo hilibkaan isticmaali lahayn. Waxaa intaas noo soo raaci doona saladkii waaye, hadduu Ilaah yidhaahdo, isagana waan soo diyaar garaysanay. Dabcan aan bilaabno karinta. Ugu horeynta saliidaan dabka soo saartay. Saliidaan oo kulaanayso, kadibna adeegeena aan kusoo darsan doonaa, hadduu Ilaahay. Ka waran bal Nasteexo, bariiska sida isku tihiin adi ahaan?
Bariis iyo hilib, horta waxaa la Soomaalida dadka ugu badan ee bariis isticmaalo waa Jeynaha ku xignaa malaha.
Si fiican. Aada weyn.
Baastada dad jeclaa jiro, laakiin aan Nasteex ahaan waagii hore baastaa jeclaan jiray, laakiin hadda team bariis aa kusoo biiro.
Bariis aa kusoo
sababta oo wax yar oo iska fudud, aada macaan badan, fats badanna aan lahayn.
Aad u macaan Maasha Allah. Sidoo kale anigu kaama marnay oo waxaan aada u jeclahay bariiska. Dadka qaarkood waxaa u malaysaa bariiska iyo baastada inay bariiska aada u jecel yihiin. Marka saas aawadeed maanta bariis isku karis ayaan samaysan doonaa. Isla socod wanaagsan. Dabcan saliid ayaan soo saaranay yar, hadda way noo soo kulaashay. Basasha waa soo shiiday, ama jarjar ama shiid waa isumad. Kadib basasha intoo noo sii shiilmayso waxaan ku darsanaynaa hadeertaan heelkaas ayaan kusoo darsanayaa, sa arkaysaan. Sidoo kale waxaan kusoo darayaa hadeertaana qarfeelkii aan kusoo darayaa. Waxaa kaloo inta igu diyaar garaysan filfishii. Filfisha maasha Allah iyo bariiska dalacaba mar walbaba aad ayay u macaaneysaa. Marka idinkana ha ka dayma darnaanina. Dabcan saa arkaysaan intii ayaan isku shiilayaa. Kadib waxaan sameyn doonaa hadeertaan hilibka ayaan kusoo darsan doonaa. Dabkii aan usoo kordhiyay marka. Hilibkii iyo markaas dalaci ayaan si fiican isugu shiishay. Dabcan waxaan rabaa intaan ka tegin ka hor inaan isku geegeysto. Kadib hadda waxaan kusoo darayaa xawaaji dhudhuubkii. Sidoo kale haddana waxaan kusoo dari doonaa bariis maceeyihii. Waa kana xawaashkii meat masala ayaan kusoo darayaa haddana.
Haddana waxaan kusoo darsanayaa maraq digaagii. Hal xabo ayaan isticmaali doonaa. Kadibna waxyar cusbo ayaan hadhow dib aaga darsan doonaa. Intaan ayaan si fiican isugu qasayaa hadirtaan. Dhanaanka dhinac walba ka gaarsii. Ugu dambeyntii waxaan kusoo darayaa, inta waxaan ku haystaa yaanyadii iyo shishiidii. Hadda waxaan ku bilaabi doonaa yaanyadii shiideyntu ahay waa kusoo daray, kadibna shishiidii ayaan hadda kusoo dari doonaa. Kadib saa arkaysaan asxaabta, waan isku soo darsanay. Dabcan hilibka markaan soo saarayo oo kale waxaan kusoo dhaqay qal siduu iigu jilco oo iyuu iigu bislaado kale ayaan ugu talagalay markaan qalka isticmaalayo. Marka aad ayaad u mahadsantiid. Hadda waan soo dalcay dabcan caraftii iyo dhammaan waa isugu geeyay. Waxaan ugu talagalay inay hal mar isku soo wada carfaan ee muxuu ay wada diyaar garoobaan. Dabcan insha Allah hadduu ilaa yiraahdo hadeertaan wuu noo shiilmayaa, hanoo bislaado. Kadib waa isla arki doonaa siduu kusoo baxo. Waxyar kadib waa ku noqonaya oo waan fiirinaya wixii aad dabka saartay. Mar walba waxaa loo baahan yahay inaad ku laabatid oo la socotid. Kadibna waxaa ii dhiman bariiskii iyo waxyaalahaas oo kaleete dib ayaan ka isticmaali doonaa. Ugu horeyntii waa inuu hilibka bislaadaa insha Allah. Asxaabta, waan kusoo laabtay, waa arkaysaan. Yaanyadii wixii oo dhan way isku shiidan yihiin. Marka waxaa la rabaa inuu hilibkaas bislaado. Yaanyadii, waxyaalahii aad ku dartay, shiishiidii, waxaasoo dhan biselay u baahan yihiin. Haddaad dhanaanka darobada aad jeceshahayna baqi waa ku darsan kartaa.
Waa garta Musawire, marka hilibka aada isticmaashay hilib noocee ayuu ahaa?
Hilibka aan isticmaalay, okay, hilibka aan isticmaalay hadirtan waxaa waaye hilib ari. Marka adiga markaas nooca adiga aad jeceshahay isticmaali kartaa. Haddii aad jeceshahay chicken, sidoo kale kalluun haddii aad jeceshahay, sidoo kaleete muxuu ahaa hilibka geelka oo kaleeto oo mar walbaba aan isticmaalno, sidoo kaleeto waa isticmaali kartaa.
Umusawire, marka la dhaho sida aad sheegto waxaad isticmaashay hilibka oo ariga ah.
Si fiican.
Tusaale ahaan qofka marka uu isticmaalayo, hadda maanta waxaan isticmaalaynaa nus kiilo bariis ah.
Si fiican.
Marka la karinayo bariis guduud uu hilibka ku dhex jiro oo hilib ari aad isticmaalaysid, waa ay ka duwan tahay marka kale oo hilibka caadiga aad isticmaalaysid geelaha. Nus kiilo oo markaa isticmaalayo oo bariis ah, sax. Hilibka imse kiilo ay isticmaalaya?
Horta waxaa waa hadirta annaga inta aan isticmaalayn oo kaleete qofba sii waayo, lama dhihi karo intaasaa laysku isticmaalaya, because waxaa macquul ah dadka qaarna inay haystaan, dadka qaarna inaysan haysan. Marka dhammaan mar kastaba waxaa laysku fiiriyaa intii haysan inay samaysan karaan, wixii aad haysatid markaas inaad samaysan kartid. Hadda maadaama aan isticmaala aniga nus kiilo bariis iyo nus kiilo hilib aan isticmaala aniga. Ani ahaan oo hilib ari aan ku isticmaalaa soomaan.
Waa garta.
Marka ayaga hadday rabaan oo kaleete waxay ku isticmaali karaan sidaa hore kugu sheegay oo kaleete geelka isticmaali karaan oo in yar ay ka qaadan karaan xateer, laakiin adeegyadoo kaleeta la isku ekeysiin karaa. Muhiim ma aha hilibka iyo bariiska sidaan oo kale inay jin ahaadaan. Mar walba tabartaada iyo taagtaada tilaabso. Marka insha Allah jikadaada wixii yaalan carafta isticmaal, sida waxaa sameynaysa iska kaa jaango-naato. Hadda waxaan kusoo laabtay suugadii ii saarneed.
Waata Umu Suhuure, markaan maxaa isla soo gaarnay?
Runtii gabagabadii aan maraynaa oo qaybtii suugadii iyo muxuu ahaa iyo bariiskii isla ahayd. Marka hadda hilibkeena wuxuu noo saarnaa 20 daqiiqo. Hilibkana waxaan kusoo dhaqay khal siduu aada iigu jilco. Marka sidaa aawadeed hadda hilibkii waa biseel. Waxaan rabaa inaan bariiskii aan ku darsado, aan isku shiilo insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Kadibna biyo kulul aan diyaar garaystay. Soo aniga maraq kama bixin hilibka, waa arkayseen sidaan u dalcay ayuu ahaa, maraq ma ka bixin. Waxaan ugu talagalay inaan biyo kulul aan ku isticmaalo haddii aan sidaa jeceshahay mar walbaba. Marka laakiin saanaa kasii qurux badan oo kasii macaan badan. Saana tijaabiya idinkana sidaan u sameysta. Inta waxaan kusoo diyaar garaystay hal xabo oo waxaa waaye kaarooto, waa ku dhex shiilaya. Marka haddaa jeceshahay waa ku darsan kartaa, haddii aadan jeclaan waa iska dhaafi kartaa. Iskaas decoration. Bariiskana aaday u maceysaa. Haddii aad karootada aad jeceshahay waa ku darsan kartaa ayadana. Waxyar bariiska intuu nusoo shiilmayay iyo suugadii, waxaan sameynayaa alaabahan u baahnayn inta ii yaalaan ayaan iska qaadi doonaa. Kadibna bariiskii oo noo shiilmay ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah.
Umu Suhuure, qaybii dambe ee barnaamijkan isla soo gaaraynaa. Cunada way soo dhowdahay oo aaday u bisishahay, carafteeda, udgoonkeeda. Qofkii jikada jooga unbaa dareemi kara iyo qofkii barnaamijka Jiko ku xiran marka uu sameeyo, yani markuu daawado oo isku dayo, isku dayihiisana uu sameeyo, yani udgoonka hadda aan ka sheekeynayo dadkaas unbaad fahmi kara. Markana maxay noo xiga?
Waxaa inoo xiga haddeertaan bariiska aadan u shiilanay. Badda waxaan maraynaa xilligii aan biyeysan lahayn.
Wow, lagama sheekeyn karo.
Asxaabta, waa kaasaa haddeertaan waan ku darnay, waa soo biyeynay. Dib waxaan sameyn doonaa intoo noo sii hanoo sii badbanaya.
Aada u anoo guursada leh.
Intoo noogu sii gursanayo. Marka waa kaasa, waa soo biyeynay asxaabta. Marka insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo, dabcan carafta saa hore ka sheekeysay adiga meesha macalinkii oo tijaabada.
Tijaabada, udgoonka inaan idinka jeegareeyo.
Aada weyn.
Wax walba stebiska barnaamijka Jiko.
Si fiican.
Umu Suhuure, marka aan barnaamijka Jiko aan bilaabeynay, waxaa jiro cuntooyin fara badan oo aada u macaan badan oo YouTube-ka uun aan ka daawan jiray, laakiin aanan goobjoog u ahayn kariskooda.
Aad Aad
Laakiin hadda wax badan ayaan bartay. Waxaan filayaa dadka badan ee barnaamijka Jiko ku xiranna in ay wax badan daawadeen oo wax badanna ay ka barteen barnaamijkeena Jiko oo toddobaadkii marba ay ka daawadaan shaashada Bila TV.
Thank you, waa mahadsan tahay ugu horeyntii sida quruxda badan aad horta maasha Allah aad barnaamijkeena ugula socotid. Sidoo kale intaan ka faa'iidina maasha Allah waa jeclahay mar walbaba qofka i dhaho waxbaan kaa faa'iiday ama kaa bartay, aadan u jeclahay, because mar walba waxaan jeclahay aniga wixii aan aqaano inaan bulshadana sidaas oo kale aan ugu soo bandhigo insha Allah. Idinkana waxaan rajaynayaa sida Nasteexo kale inaad soo tijaabisiino, marba waxa aad samayseen aad nala wadaagtiin. Waa mahadsantihiin. Marka haddeertaana waxaan soo gaarnay bariiska ayaan daawan doonaa sidoo noo noqday dhadhankiisi iyo alaabihii aan isu naqiinay oo caadada noo ahayd adigaan kaaga fadhinaa. Dabcan Udgoonkiisi iyo maadaama hore aan noogu sheegtay.
Aad u weyn. 100%.
Thank you.
Marba Umu Suhuure, cuntada marka ay udgoonkeeda uu ku cajibiyo, yani wax walba oo udgoonkooda ku cajibiyo, waxaa filayaa inuu aada u macaan badan yahay. Qof walbana waa ay og tahay.
Si fiican.
Qalbi ahaan hadday ku deeqdana, dhadhan ahaan way ku deeqaysaa cuntada.
Waa sax.
Marka, aad weyn.
Soomaaliya Hore ugu maamaado wixii indhahaaga aragtidaada.
Aragtida kugu deeqo unbaa nafta deeqdo.
Kaasa.
Markaasa maasha Allah ayadaaba noo saxda maamaayadii xateer.
Aada weyn.
Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo xir ayaa noo dhiman, kadibna waan soo diyaar garaysan doonaa iyo qaabka uu kusoo baxo soo socod wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, qabii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Sida u wada jeedaan, haddaa maraq saladki iyo saxan maran iyo biyihii haddaa aragtaan, cunadii waa diyaar, soo maha?
Aada u weyn. Insha Allah haddeertaana bariiska ayaan soo degsanaynaa, waan idin tusin doonaa. Ugu horreyntii waa kaasaa bariis wuu noo gursaday, maasha Allah waaye. Dabcan hadda waxaan sameynaynaa waa guran doonaa, dabkaan ka damiyey. Gurintii waa arkaysaa, bariiska waa inoo diyaar. Kay daawadayaal, saa arkaysaan waa kana bariiska waan soo diyaar garaysanay. Qofkii rabo markaas qajigaas uu ku isticmaali doona ama basbaaskaas. Haddaad doontid basbaas cagaar soo diyaar garayso, haddaad jeceshahay muxuu ahaa basbaas gaduud soo diyaar garayso, sidaa jeceshahay mar walbaba. Dabcan cuntadii waa lasoo diyaar gareeyay, waad arkaysaa Nasteexo.
Aada weyn.
Haye, maxaan isu naqiina marka?
Qaybtii dhadhamiska mar dhow waxaan ka cabsanayaa gym in laga soo qoro.
Waa loo baahan yahay mararka qaar.
Udgoonkiisa marka aad fiiriso siduu u qurux badan yahay, xitaa indhaha muuqa ku cajibinayo, udgoonkiisana wuu ku cajibinaya bariiska. Waxaan rajeynaya inuu aada u macaan badnaado Sida caadada ahayd.
Insha Allah.
Ana qaybta dhadhamiska idin fadhiyaaye, ila socda.
Insha Allah.
Bismillah.
Saa arkaysaan marka muxuu ahaa Nasteexo dhadhamiska ayaa noogu jirtaa. Dabcan wixii oo muxuu ahaa faahfaahin ah waxay ka soo saarta ayaan arki doonaa. Haye Nasteexo, relax, tartiibtaa ku baashaa si aad u dareentid waxa meeshuu kaa maraayo iyo meel kale.
Qofkii baa juuqda gabay.
Haye.
Anoo team bariis ahaa, bariis aada u macaan badan, salarkiisa, biyihiisa haddii lagu soo agdhigo in yani barnaamij aad ku jirtid baa hilmaameysaaba.
Dhici karaya taagan Aada u weyn.
Aada weyn. Bariiska aad u macaan badan yahay. Daawadayaasha waxaa filayaa inaad ka faa'iideysan doontaan, aad baran doontaan. Umu Zuhuur maanta cuntada aad ku macaan, quruxda badan, carafta badan idin soo gudbisay. Gunaanadka barnaamijka marina, maxaad leedahay?
Aad ayaad u mahadsantahay ugu horeyntii sida quruxda badan ee aad markaasna barnaamijkan aad nagala qayb qaadatay, walaasheena Nasteexa. Sidoo kale asxaabtana daawanaysana waxaan leeyahay idinkan aad ayaad ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba sida quruxda badan ee aad mar walbaba nala socotaan barnaamijyadeena. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, haddana waa kaasaa maanta bariiskaas isoo kariska iyo hilibkiisa iyo salarkiisa ayaan idin wadnaa. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, Nasteexana waan ka sugi doonaa. Dabcan ayada mar walba wixii la sameeyo waxaa loo baahan ayada inay soo tijaabiso ugu horeyn, markaasaa la dareemi waxay qurux badan yihiin.
Insha Allah, aada weyn. Waa tahay Umu Zuhuur, aad mahadsan tahay. Waa tahay saaxiibayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gabgabadii barnaamijkeena Jiko toddobaadkii marba hadahayo kale aad ka daawataan shaashadeena Bila TV. Intaan dib ugu kulmi doono barnaamijkeena xiga, anigoo Nasteex Cumar Aadan iyo sidoo kale Umu Zuhuur, sidaas iyo amaana Allah.